Farxiyo Maxamed Cabdi oo ka mid ah 50-ka arday ee ka qalin jabisay Xafsa Binta Sirin Organization ayaa dareenkeeda la wadaagtay Sahan TV Channel.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Magacayga waxaa waaye Farxiye Maxamed Cabdi oo maanta ka mid ah ardayda ka takharujtay madrasada Xafsa binti Siriin, Xafsa One. Maasha Allah, dareenkayga wallahi lama soo koobi karo. Anoo maamo ah, ka tirsan dowladda u shaqeeyo, mas-uuliyaad fara badan ay saaran yihiin, ayaa waxay Ilaahay ii hirgeliyaa subxaana wa tacaala inaan maanta ka takharujo madrasada Xafsa binti Siriin, taalid sanawi aan ka baxo oo insha Allah tiigsanaya jaamacadda inaan aado insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ardaydayda, macallimiintayda sharafta leh oo isoo dhiirigelisay, isoo waxbartay, jahliga iga soo bixisay, isoo umuurkana igu soo iftiimisay. Ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madrasada Xafsa binti.
Farxiya Cabdi ayaa si cajiib ah uga warantay taariikhda Xafsa Binta Sirin Organization.
Taariikhda Xafsa binti Sirin: Xafsa binti Sirin waa madarasa lagu aas-aasay meel oo kira oo saddex galaas ah, haddana maasha Allah meeshay marayso yaa waaye. Marka waxay ahayd horumarkii aad ay u gaartay iyo ma aragtay firfircoonidii iyo wixii ayaan ku fikiray, kalsoonida ay isku qabaan dadkan. Waxaan arkay oon ku fikiray magacyadoodan dib u eegay. Magacyihii markaan eegay waxaan fiiriyey magaca Xaawo Aadan inay tahay mu'asasooyinka magacyahooda ayaan baare. Waxaan soo ogaaday macnaha Xaawo Aadan waa magac Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey. Waa magacii ugu horreeyey oo adduunka Ilaahay uu bixiyey oo dumar, qof dumar iyo qof ragga uu kala bixiyey, Aadan iyo Xaawaa. Aadan iyo Xaawaa, ustaadadeena Xaawo Aadan ayaa magacyihii wadataa. Marka Aadan iyo Xaawana maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey diin ayaa la siiyey. Diinta maanta waxay u dhigmataa dahab, way ka culus badan tahay, laakiin wax maanta adduunkaan ugu jecelna waa dahab. Dahab ayaan dhahna. Marka dahab waa markii magacii labaad oo marka qofkii labaad oo marka ku xigay oo magacii watana wuxuu ahaa Dahab Qaasim, waa iyadana mu'asasa ay ka mid tahay. Waxaa markii dahabkii la siiyey oy faafiyeen, way abuureen dahabkii, ilaa waa inaa faafiso oo adi mire aad ku sugtaa. Markii ay faafiyeen ay abuureen, waxay heleen ubaxii. Ubaxii yaa waaye? Waa Alla yaa raxma, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ilka waasixiyo, Qatra Ibraahim waaye magacii oy wadato, iyadana magacii ubaxa ay wadato oo Qatra ah. Marka wixii hadduu kuu baxo oo adiga diintiida wixii lagu siiyey aad rabtid wixina ay ku hirgalaan, maxaad samayni? Waad ku farxi soomaha? Markaan haddana magacii Farxiye, ustaad Farxiye ayaa magacii wadataa, Farxiye Sheekh Xasan oo mudiiradda Xafsa tuunka ah ayaa magacii wadataa haddana, maasha Allah. Waa arkii haddii wax kasta aad hesho oo ku faraxdo, marka waxaa samaynayna Ilaahay ku xamdiso soomaa. Marka magacii isaga ahaana waxaa wadataa ustaad Xamdi Sheekh Cabdulaahi ayaa magacii wadatay. Marka magacihii markaan isku eegay oon isku biimiyey, waa magacii laba magac oo Ilaahay uu bixiyey. Waa dahab oo diinti ah, waa waxaa waaye ubaxii oo la beero oo qatre ah, waxaa waaye farxaddii oo Farxiye ah iyo xamdiga Ilaahay lagu xamdiyey waa Xamdi Sheekh Cabdulaahi, maasha Allah.